Iiraan maanta waxa ay ku hanjabtay hanjabaad weyn oo ay dul dhigayso Imaaraadka Carabta. Iiraan waxay aaminsan tahay meesha dhibaatada dhan ay ka haysato ay looga soo duulayo jawaasiis, haddii lo qoybaha laga soo duqaynayo, in ay Imaaraadka tahay aaminsan tahay. Sidaa darteed waxay soo saartay hanjabaad ku socoto Imaaraadka Carabta, gaar ahaan dadka degan Raas Al Khayma. Raas Al Khayma dadka qofka degan maanta waxaa loo sheegay, Imaaraadka u sheegtay inay deg deg uga guuraan. Waxay leedahay meeshaas waa gubaya, gantaalla iyo drones ayaa roobka looga dhigaa. Haddaad tahay reer Raas Al Khayma, xaaladdu ma fududo. Caawa iyo habeen dambe iyo berri iyo aad ha loo taxadaro. Sababta waxa waaye, Imaaraadka waxay leedahay meeshaas waa meeshiina laga duqeeyey kaabayaasha dhaqaalaha ee Iiraan, xarumahana shidaalka meesha laga duqeeyey waa Raas Al Khayma. Raas Al Khayma waxay ka tirsantaa Imaaraadka Carabta. Horey Iiraan waxay u burburisay Dubai, qaybo badan oo ka mid ay burburisay. Hadda Raas Al Khayma loo socdaa. Macnaheeduna waxa ay tahay in Imaaraadka cidda uu hiilinayo oo uu siinayo waxaasoo gabaad military ah waxba uma qaban karo, oo Maraykan, Israa'iila waxba uma qaban karaan, waayo iyagaa nidaam difaac oo ku filan aan haysanin. Hadda waxaa yaab leh, isbuucan waxaa soo baxay barnaamijyadan hore aan ku sheegnay 23 bilyan oo dollar, 23.5 bilyan, macnaha 4 bilyan ku dhowaad oo lacaga ayay hub ku iibsanayaan wadamada kale ah Imaaraadka, Jordan iyo Kuwait. Afartaas dal, saddexdaas dal. Imaaraad keligiis 7 bilyan oo dheeraadoo nidaamka difaaca Maraykanka ku iibsanaya oo ilaa hadda waxba u qabanaynin. Macnaha marka waxay ku tusaysaa wadamadan lacagtii unbaa iska baxayso, qorsho dhan kuma socoto. Iiraanna halka ay diyaarsatay, iyadoo cunaqabatayn ay saaran tahay, in dagaal walboo lagu soo qaado ay wakti badan isdifaaci karayso. Macnaha adduunya waxaa lagu jiraa dalalkii markii hore warshadaha iyo ganacsiga ku mashquulsanaa maanta ay diyaarsanayaan hub ay ku dagaalamaan. Waxaa ka mid ah Germany iyo Japan. Japan iyo Germany, hogaamiyaha gabadha Japan hogaamisa waataan maalin hore soo qaadanay, barnaamijkeena kusoo darnay. Iyadoo Donald Trump ag taagan bay waxay ku dhawaaqday "Japan is back." Japan way soo noqotay. Japan ma aha wadan fakri oo soo noqonay, maahan wadan dagaal ka soo baxaya maahan. Japan intay usoo noqotay? Japan dagaalkii labaad oo adduunka markii la gelayay dowladaha ugu xooga badan ay ka mid ahayn iyada Germany. Markii laga adkaadaa waxaa lagu qasbay inaysan hub halisa samaysanin. Heshiisyaa lala galay, dhinacii dhaqaalahay aadeen, warshadahay aadeen. Labada daloo warshadaha ugu horumarsan waa Germany iyo Japan maanta caalamka. Gawaarida maanta adduunka lagu faano Germany iyo Japan baa leh.